Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa siday marwadiisa xaqa ugu leedahay waddanka, gabadhiisa ay xaqa ugu leedahay, annagana sidii oo kale xaqa ugu leenahay. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, dadweynaha shacabka, madaxdii hore, ugu horeeyo Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Cali Khayre. Annaga 2 sanaan doodoonaa. Horta hore wixii nagu dhacay oo dhiba waa ognahay. Maanta waxay taagan tahay see u gudubnaa. Ilaa iyo 2 sana bar ayaan qaylinaynaa. Dadkii soo dadka ugu horreeyaan ka mid nahay, dadkii ugu horreeyaan ka mid ahay. Anoo hooyo uur leh ayaa cagafkii nala soo geliyey. Dadka kale waxaan ugu duwannahay, annaga sabarloogaan leenahay, waraaqaheena way yaalaan. 1676 boos oo lahaayo sharciyadoodii waaye. Annaga waxaan u baahannahay dowladda dambe oo imaan doonto inay dhulkeennii wixii Xasan oo lahaay, asiga dhul dowladeed tahay, asaa akhtiyaar u leh, waa la dhiibi karaa. Wixii dhulka dowlaha adinkaa leedinka rabaa saa yeelo laheedeen oo dadka laga barakiciyey, laakiin dhulka aan leenahay oo sharciyadda aan u leenahay in loola soo celiyaa rabaa. Si walboo loo dhisto, dabaq looga dhisto, si walboo loo dhahay jiidadaa laga bixinaya, jiidadna ma ahayn. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay. Haddaan guurno, nala raro, 2000 oo qofoodaa la raraa, 1000 qoysaa la rarayaa, markaasaa hal qof iyo laba qof la siinayaa. Waxaan u sheegaya ganacsata isku sheegayaasha ganacsatada Soomaaliyeed waa lala shiray. Intii la yaqaana ma ahayn inta dhululka degtay. Waxaa waaye in kale doodaa qaadatay oo guryo u raadsay, ilaa xataa bankiyada dhiseynaa naqaanaa. Annaga dad Soomaaliyeedaana meelaa u qaxayno male. Roobkiyaa nagu da'ayo, waxaa dhaxantiyaa nagu soo dhalanayso. Waxaan rabnaa xaqayna inaan helno. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa siday marwadiisa xaqa ugu leedahay waddanka, gabadhiisa ay xaqa ugu leedahay, annagana sidii oo kale xaqa ugu leenahay. Dad muwaadinaan nahay, in dadka la simaan rabnaa. Xorodiilqool ma ogolin. Dadka way hadli karaan maalin walba. Waxaa waaye markaan hadalno, hadalkiiyaa nagula celinaa, waana la raadsanaa in nagala dhaafo taas. Dad Soomaaliyeed ah haddaana hadli intee aadaynaa? Haddii laga yimaado dhulboobkii, maanta waa aragteen lacagtii shini Soomaaliga kunaa u weynaa, kunaa u yaraay, kunkiyaa maanta ka baxay daaqadda. Doolaraa la isticmaalayaa, $1 ku adeeganaya, nus doolaraa ku adeeganaya. Xabadda liindhanaantaa kunka shilin la gadi jiray 25 sentiyaa la gadayaa. Bisbaaskii 25 senti waaye. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay. Lacagteenna haddii la qaaday, inteen aadaynaa? Guryaheennii baa nagala qaaday. Lacagtii shilin Soomaaligaan weynay. Soomaali ma nihin miya annaga? Xasan Sheikh 18 beriyaa u dhiman, wallaahi waa soo baxaynaa. Hal maalin hadduu ku darsado meel la aadaayo male. Dadka guryahoodiyaa la eeganayaa, waa la qaadanayaa. Maxay tahay? Waxaan rabnaa, hadda ka hor madaxweyne la doortayaa jirta Carto, soo doorasho qaba waaye aa inta la baxayaa madaxweyne kale lagu soo doortay. Xasan Sheekh hadduu talada dhulka dhigi waaye, in doorasho la qabto, madaxweyne kale la doortaa rabnaa, because wuxuu rabaa waddanka inuu baabi'iyo, wuxuu rabaa dadka in laysku laayo, in waddanka baaba'oo rabaa. Guryihii oo hadda dadkii inta siiyey haddana inuu ka jebiyo rabaa. Ninkaas nin naxaayo maaha. Waxaan rabnaa marka maalin walba waa idiin cabanaa madaxdeeni soo socoto.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.